Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardaya, waad ku mahadsantihiin la socodkaa la socotaan casharkeena. Waxa aynu ku guda jirnaa chapterkeenii ahaa Somali Government oo laga soo bilaabo 1960kii ilaa iyo 91dii dowladii dalka ka talinaysay. Hore waxaan usoo qaadanay laba cashar oo waaweyn. Casharkii ugu horeeyay wuxuu ahaa inaan qaadano midowgii iyo xoriyadii wadanka ka dhacday, sidoo kalena inaan qaadano dowladii rayidka ahayd. Iminka marka waxaan qaadan doonaa, haddii ilahayd, macasharkeena saddexaad oo ah 6.3. Waxaanu ku qaadan doonaa afgembigii ciidanka iyo hanti wadaagii cilmiyeysnaa ee wadanka ka jiray. Arday, haddii aan si summary ku sameyno casharkeenii hore, waxyaabaha aynu dhihi karno dowladda rayidka ahi wadanka talada way ka haysay waxa ay noqonaysaa muddo 10 sano camal noqonaysa, oo ah 1960kii ilaa iyo 69kiiba. Waxaan dhihi karnaa dowladda dalka ka jirtay waxay ahayd dowlad dimuqraadi ah. Waxaana ugu dameeyey oo madaxweynihii ugu dameeyey uu noqonayaa, janno iyo raxmo Allaha siiye, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wadanka qabtay 1967dii bishii Julaay 6deedii, hayeyna wadanka ilaa iyo 69kii bishii Oktoobar 15keedii, oo noqonaysa xilligii shilqoolka lagu dilay. Okay ardayay, marka ay casharkeenu dhammaado, haddii Ilaahay idmo, waxaan idinka rajaynayaa inaad sharaxi kartaan oo faahfaahin kartaan afgembigii ciidan ee ka dhacay dalkeena, sidoo kale inaad garan kartaan barnaamijkii ahaa hanti wadaagga cilmiga ku dhinsan ee wadanka ka jiray. Waxaan kaloo arday walba ka rajaynayaa markuu xiisadan qaato, biidnillaah, inuu sharaxi karo waxyaabihii guulaha waaweyn ahaa ee dowladii kacaanku ay la timi iyo inuu garan karo waxyaabihii ay ka ilduuftay ama ku guuldaraysay dowladaasi. Halkaa waxaa inoo ka muuqdaa, janno iyo raxmo Allaha siiye, madaxweynihii dowladda militariga ee ahayd ee ahaa Maxamed Siyaad Barre. Okay, markaa ardayay, waxaan qaadanaynaa markaa afgembigii ciidanka. 1969kii bishii Oktoobar ayaa waxaa dilay mid kamida ilaaladiisu, wuxuu dilay madaxweynihii dalka, Madaxweyne Sharmaake. Xilligaa markaa ra-iisul wasaaruhu waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laakiin wadanka wuu ka maqnaa. Cigaal markaa wuxuu sameeyey inuu wadankii kusoo laabto, Muqdisho kusoo laabto, kadibna uu asaaso xubno uu ka dhaho baarlamaanka waxaan u baahannahay inaan doorano madaxweynihii, iska dhex xulano. Arinkaasi marka maxay keentay? Waxaa soo ifbaxday marka bishii Oktoobar 21dii 69kii inay caddahay in golaha wakiiladu ama golaha baarlamaanku ay taageerayaan ra'yigii uu soo jeediyey oo ahaa in madaxweyne wadanku u baahan yahay. Haddaba ciidamadii ayaa waxay sameeyeen inay qabsadaaneen meelihii muhiimka ahaa oo idaacaddii ay kamid tahay Raadiyo Muqdisho, oo uu kamid yahay ayraboorkii, oo meelihii istaraatiijiga ahaa oo qabsaday, magaaladiina isku gadaamay. Marka waxaa ku jira oo sidaa sameynaya waxaweeye rag ugu cadcadaa dowladda oo dowladda ka tirsanaa xukuumadii hore, iyo sidoo kale rag waxay yihiin ciidamadii booliska iyo dhammaan ciidamadii ah. Arinkaasi marka waxay keentay in uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu noqdo mid meesha ka saaraya hogaankii dowladii rayidka ahayd oo hirgelinaya dowlad waxa ay tahay ah dowlad military ah. Marka inuu sameeyo qolyo cusub oo ah qolyihii xukuumadda taladeeda hayay ee u talinaya wadanka, oo ugu yeero the Supreme Revolutionary Council, oo ah guddiga sare ee kacaanka, golaha kacaanka. Sidaa markaa guddigii inay u aqoonsadaaneen madaxweyne ahaan Siyaad Barre, oo ah nin ka tirsan commander ciidanka ah, taliyo weyn oo ciidanka ah. Haddaba waxaan fiirinaynaa, ardayay, barnaamijkii uu Siyaad Barre sameeyey ee ahaa hanti wadaagga cilmiyeysan.
Marka aan fiirino hanti wadaagga cilmiyeysan, Soomaaliya waxa uu ka hirgalay dabaaldegii koowaad ee sanad guuradii koowaadba waxaa ka hirgalay in laga hirgeliyo barnaamijka ah hanti wadaagga cilmiyeysan. Marka aynu leenahay markaa hanti wadaag waa barnaamij laga dhaxlay wadanka Raashiya oo kasoo caanbaxay sanadku marka waa 1917-kii, oo ay ololeyaal ka ahaayeen ragga la dhaho Lenin, fikirka iyo falsafada cidda qortayna uu ahaa Karl Marx. Marka waxa weeye in wadanka dhaqaalihiisu ay noqoto mid ay dowladdu gacanta ku hayso oo ay maamusho, dadkana ay iyadu wax wada qaybiso. Siyaad Barre marka waxyaabihii uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah inuu wadankii uu ka dhigayo wadan hanti wadaag ah. Marka la fiiriyo wadanka hanti wadaag, marka waxaa la dhahayo, ninka la dhaho Karl Marx waxyaabaha uu ka hadlay ee taariikhda kaga hadlay, wuxuu yiri taariikhdu sideedaba waxay ku timaadaa ishaysanka laba kooxood. Marka wuxuu dhahay, "History is the struggle between two classes." Two classeskaasi waxaynu dhahaynaa waa haves and have nots, oo ah kuwa waxhaysta iyo kuwa aan waxhaysan. Marka dadka marka ay soo baxaaneen dad dhaqaalaha haya iyo dad faqiir ah, wuxuu leeyahay Karl Marx, wadankii waxaa ka dhalanaya dagaalo iyo colaado. Halkaa marka wadankii wuxuu galayaa xaalad dagaal. Si marka aysan wax isqabsiyaba uusan u dhicinba, dadku waa in la wada simaa, ismaciirsato laga dhigaa. Marka wadankeena Soomaaliya markaad fiirisid, ma laha dabaqadaas oo dabaqada kama jiraan, laba dabaqadood oo ishaya ma ay laha. Laakiin waxyaabaha uu u aaneynaya waxaa qayb ka ahaa wadanka inay ragaadisay qabyaaladu. Taas ayuu wuxuu isagu u qaadanayay inay dadkii u kala saartay laba qoomiyadooda ama laba dabaqadood. Marka wuxuu leeyahay meesha si looga saaro dadku waa inay u sinaadaaneen isha dhaqaalaha. Haddaba Siyaad Barre waxa uu sameeyey si uu fikirkan u sharaxo oo ideologiga kan u sharaxo, wuxuu yidhi dadkeenu waxa aan qaadanaynaa inaan hirgelino horumar bulsheed, horumarkaa bulsheedna inuu ahaado mid dadka ka yimaaday, self reliance ah, oo dadku ayagu isku tiirsan yihiin. Wuxuu yidhi barnaamijkan ah hantiwadaagga cilmiyeysan wuxuu noqonayaa mid ku qotoma oo tiirarka ku haya ninka la dhahayo Karl Marx principleskiisii. Sidoo kale wuxuu yidhi waxa uu ku qotomaya, markaa magaca u bixinaya, Islaamku ku qotomaya. Haddaba wadankii Soomaaliya waxa ay noqotay mid xulufo dhowla leh wadamadii communistaha ahaa, maadaama ay noqotay wadan hirgeliya barnaamijka socialismka. Halkaa marka wadankii waxaa kasoo baxday eedeymo badan oo loo tixgelinayo inuu noqdo wadankii Soviet satellite. Oo ereyga markaan dhahayno satellite waa wax kaa fog. Marka satellites waxaa loo isticmaalayaa waxa weeye waa cid xiriir kula leh. Marka la joogo waa Cold Warka, cid xiriir kula leh oo kaa dheer laakiin aada isku mabda'iyan aada isla tihiin. Marka waxaan dareemaynaa xilliga kan 1969-ka ah in ay cartiisu shidan tahay wixii la dhahayay dagaalkii qaboobaa ee adduunka, oo uu adduunku u kala jabsan yahay labadii laamood ee kala ahaa communistaha iyo kabitalistaha. Marka laga soo tago in uu hirgeliyo barnaamijka marxistaha, waa Karl Marx ra'yigiisa markuu tixgeliyay, 1970-meeyadii bilowgeediba waxaa soo caanbaxay inuu madaxweynuhu muujiyo shaqsiyadiisa oo uu dadkii iska dhaadhiciyo oo uu isu bixiyo guulwade. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa inuu shaqsiyadiisii weynaysiiyey oo naftiisii aada u karaameeyey oo u muujiyey inaan cid kaleba jiri karin, cid kalena la tartami karin, cid kalena uusan wax u ogolayn.
Marka guulwadow Siyaad aabihii geyigow waa tii lalahaayo, heeso badan oo u ammaanan ah uu isu jeediyey, furayna xarumo badan oo hanuunina oo dadka loogu sheegaya barnaamijka Karl Marx. Markaa Liilan iyo ayaa waxay noqotay sawirkiisa iyo in laga taago magaalada Muqdisho dariiqyadeeda waaweyn iyadoo la ammaanayo iyo Karl Marx. Waxaan isla fiirinaynaa markaa maxay ku guuleysatay dowladdaas kacaanka ahi. Dowladda kacaanka ahi waxyaabo badan bay samaysay, oo waxaa ka mid ahaa inay samayso warshado iyo beeraba, oo beeraha iyo waxsoo saarka la badiyay inuu ka mid ahaa qasabkii oo kale oo laga hirgeliyey Jowhar, Afgooye, warshadii hilibka soo saaraysay oo iyaduna laga hirgeliyey Kismaayo. Waxaa kaloo qayb ka ahaa barnaamijkii laga hirgeliyey ee ahaa bacaad celinta ee Shalambood laga hirgeliyey. Tusaale, 1988-dii 265 hektar ayaa waxaa la sameeyey dib in loo hagaajiyo, in la sameeyo 39 range reserve areas oo ah meelo u oodan oo daaqsimeeda in la diyaariyo, 36 forestry plantation in la sameeyo, dhir la beero oo sites ah, waa sites maaha dhirtii. Marka waxyaabahaasoo waxay ka mid yihiin guulihii uu soo hooyey. Marka aan fiirino guulaha uu soo hooyey, dalka waxaa ka dhacday abaar aada u xun. Abaartaas waxaa la dhahayay abaarta dabadheer. Waxay dhacday 1974-tii ilaa 1975-tii. Haddaba abaaratanu meelahay aadka uga dhacday waxaa ka mid ahaa Hobyo iyo Caynabo oo kale. Markaa madaxweynuhu wuxuu u sameeyey dadkii inuu daadgureeyo oo uu ku saaro diyaarado oo 90,000 oo qof laga saaro meelihii dhibaatadu ka dhacday. Markaa dadkii in dibudejin loo sameeyo oo la geeyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, halkaas oo dadkii reer guuraaga ahaa ee xooluhu dhaafeen ee abaartu xoolaha ka laysay loogu asaasayay in ay noqdaaneen dad beeraley ah, dad kalluumaysato ah. Marka dadka dhismayaashii loo sameeyey ayaa waxa loo bixiyey hanti wadaagii, danwadaag ayaa loo bixiyey. Markaa waxyaabaha kale oo aadka ugu ammaanan yahay xukuumaddaasi uu hogaaminaya madaxweyne Siyaad Barre, janiyo raxmo Allaha siiye, waxaa ka mid ahaa inuu 1971-dii uu dib boorka uga jafo inuu asaaso guddigii farta Soomaaliga ahaa. Guddigaas weliba inuu ku dhaho waxaad diyaarinaysaa nin buugaag u diyaariyo dugsiyadii iyo waxbarashadii oo dhan. Sidoo kale inay diyaariyaan guddigii qaamuuskii wadanka uu lahaan lahaa. Haddaba dowladdii oo ah Supreme Revolutionary Councilka waxa ay tixgelisay, waxay hirgelisay in far Soomaali ah oo standard ah oo Laatiin ah wadankii laga hirgeliyo oo uu wadankii ka dhaqan gasho bilowgii Janawari 1-deedii 1973-dii. Marka halkaa awal wadanka waxa hareeyey, tusaale ahaan haddii taariikhda aynu dib u fiirinoo kale, waxaa la sheegaa 5% inay dadka wax qori jireen, shantaasina inay ku kala qori jireen luuqadaha Carabiga, Itaaliyaanka iyo Ingiliishka. Marka meesha waxa ka maqnayd waxa weeye national language writingkii oo luuqadda ahayd. Waana ognahay oo luuqaddu waxa ay qeyb ka tahay dhisida dowladda ama national integrationka ama nation buildingka wax aynu dhahno. Marka dadku waxaa la rabaa inay isfahmi karaan oo wax loo qori karo, oo ay dadkii keliya inaysan wada hadli karin ay qoraalkiina wax ku fahmi karaan oo waxna isu qori karaan. Haddaba 1973-dii waxaa lagu amray guddigii afafka in ay sameeyaan, in ay diyaariyaan materiaalkii, kadibna materiaalkaasi uu noqdo kuwa ka dhaqan gala oo laga isticmaalo dugsiyadii hoose dhexe, halka sidoo kale dugsigii sarena la diyaariyey manhajkiisi oo ku qoran afkii Soomaaliga ah 1975-tii. Waxyaabaha cajiibka ahaa oo uu maxaday ka mid ahayd waxaa ka mid ah in la sameeyo, in la diyaariyo, in wax la baro dadkii reer baadiyaha ah oo.
Barnaamijkaas uu ahaa Bar ama Baro, halkudhigiisu ahaa Bar ama Baro, oo 1974-tii bishii Agosto loo diray dhalinyaro badan oo weliba dhalinyaradii iskuulka ahayd in loo diro miyigii oo ay dadkii farti afka Soomaaliga ay baraan. Halkaa marka waxaa inoo ku eg guulihii uu gaaray dowladdii kacaanka ahayd. Iminka marka waxaan fiirinaynaa waxyaabihii ay ka ulduufeen ama waxyaabihii dhibaatooyinka ahaa ee dowladdaasi intay jirtay la arkay. Horta marka aan fiirinaba ka hor markay saaba dowladdu u timaaday, waxyaabihii ku bilowday waxaa ka mid ahaa in xubnihii dowladda ugu cadcadaa oo uu Cigaal ka mid yahayba in la xiro oo la qaqabto. Waxyaabaha kale oo dhibaatooyinka ka yimi waxa weeye inay dowladdii mamnuucdo nidaamkii axsaabta ahaa, baarlamaankii in la mamnuuco, la kala diro oo lagu bedelo golahan sare, sidoo kalena dastuurkii in la laalo. Marka waxaa u soo baxdayba dowladdii dowlad ifafaaladeedu ay tahay dowlad kaligii talisa oo dictatorship oo aan ogolayn cid ka daba hadashaa inaysan jirinoo yeerinaysa. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah dowladdii inay la timaado waxyaabo aada u xunxun oo tigrifalkii iyo tacadiyaadkii uu batay, oo dadkii weliba ka aragtida duwanaa dowladda lagu sameeyay jirdil ama xirid ama dhibaatooyin oo dhan. Tusaale ahaan, hay-adda UNDP, United Development Programku, waxa ay sheegtay 21-kii sano ee uu dalka ka talinayay Siyaad Barre in qaaradda Afrika ay ka dhacday ku tumashadii xaquuqda bini'aadanka ee ugu sarreysay, ugu xumayd inay ahayd ayay u tixgelisay. Report ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch oo ay soo saartay bishii January 1990-kii, oo ay ugu magacdartay The Somalia at War with its People, oo ah dowladii Soomaaliyeed ee dagaalka kula jirtay dadkeeda, waxay sheegtaa in la dilay 50,000 ilaa iyo 60,000 oo dad ah xilligii u dhexaysay 1988-dii ilaa iyo 89-kii. Markaa waxay qoreen, reportkaas wuxuu ka kooban yahay 286 page, sanadkaasayna soo saareen. Marka waxay aada ugu sheegayaan tacadiyada ka dhacay dalka. Okay, Sebtembar 1970-kii waxyaabaha ay dowladda kacaanku ay soo saartay waxaa ka mid ahaa inay xeer ay dhahaaneen xeerka nabad sugidda oo lambarkiisu yahay 54 ay soo saaraan ciidamadii National Security Service-ka ahaa, oo ah in ay tahay inay xiraan cid kasta oo ay u arkaan inuu yahay kacaandiid, iyadoo aan maxkamad la keenayn, ya ayagoo aan maxkamad la keenayn inayba xiri karaanba. Marka taasina waxay ahayd waxyaabo lagu banaysanayo tacadiyaadka dadka oo laguna diidayo aragtida ama waxa la dhaho freedom of speech. Isan dadkuba hadli karin, la dhahayo waxaaba tahay kacaandiid. Ereygaas inay dowladdu ay ka ahayd ereyada ay hirgashatay oo ay dadka ku shaabadayn jirtay. Tusaale ahaan, waxaa kaloo dowladdu ay keentay inay magaalooyin ay weerarto, weliba magaalooyinkii North Westernka ahaa oo ay xaruntiisu tahay Hargeysa oo kale, iyadoo markaa dowladdu dareentay inay dagaal iyo colaadi kula jirto SNM-kii. Markaa inay 1988-dii ay u adeegsato in dusha laga rusheeyo. Dusha ka rusheyntaas marka waxaa ka dhashay 50,000 oo qof inay ku leedaan. Markaa sababahaas waxay keentay in lagu yeero dowladdii dagaalka kula jirtay dadkeeda. Waxyaabaha kale oo ay dowladdu keentay waxaa ka mid ahaa inay la sameeyo ciidan la dhaho Duubcas. Duubcastaas marka waxay sameeyeen inay ka burburiyaaneen meelo biyoodkii oo ay biyihii u diidaan Dadkii deganaa North East, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya, dadkaas iyo xoolahoodiiba in ceelashii laga duugo, laga baabi'iyo. Marka waxaan dareemaynaa dhibaatooyinka waxaa ku dhacay waxaa ka mid ahaa inay u arkaaneen dadakani inay mucaarad dowladda ku yihiin oo ay u dhahaaneen waa dowladiid. Siyaad Barre markaa si uu dadka u argagaxgeliyo oo weliba qabiilada gaar qaarkood uu u beegsado, wuxuu u isticmaali jiray ciidamadan duub castaa oo ah ciidamo gaar u ah. Intaas waxaa inoo ku eg casharkeena. Aad baan u mahadsantihiin.